Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Doctor Macaanow ayaa in la hadlayo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, ku noolaada nabad iyo barwaaqo. Qisadan waa qiso oo waaqici oo dhacday. Waxay ku dhacday gabar Sacuudiyaan ah. Gabadhaas Sacuudiyada ah waxay jirtay 30 sano. Waxay mataqaanaa u sheegatay saaxiibadeed oo mataqaanaa waxay tiri barnaamijkaas ayaa haysta walaalay. Barnaamijkan jinniga iyo insigana mar walba way dhacaan. Waxyaalaha ummadda marka ay uga dhacayaan ama ummadda looga baahan yahay waxaa ka mid ah inay ummadda ku xirnaadaan qur'aankooda iyo kitaabkooda. Markii ay ummaddii marka ay diintoodii ka fogaadeen ayaa waxaa dhacday in wax fara badan ay dhacaan. Gabadhan Sacuudiyada ah waxaa la dhihi jiray Ramiima. Waxay jirtay 30 sano. Waxay u tagtay, waxay ka sheekaysay jinni maalin walba u imaado. Marka waxay tiri waxaan u baahana sheekh qur-aankii u akhriyo. Marka saaxiibadeed ayaa waxay tiri iska daa arrinkaas, wax sheekh la dhaha u tegin. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu yahay nin jinni ah, kaaga fiican yahay nin insi ah, ee iska daa. Gabadhii laakiin kumayna qancin. Sheekh ayay u tagtay. Sheekha waxaa la Doctor Khaalid baa la dhahaa, waa ustaad, waa macallin, wuxuu ka yahay fiqiga kuliyada shareecada jaamacad Qasiim ku taal. Gabadhii wuxuu yidhi marka suurtagal ma ahuu yidhi in uu ay isguursadaan ama wax iska doontaan gabar insi ah iyo jinni. Maxaa yeelay jinniga waxaa laga abuuray naar, bini aadankana waxaa laga abuuray dhoobo. Waxaas marka gabarya ku imaada wuxuu yidhi waxaa weeye riyooyin iyo wax aana jirin. Gabar yahay isku akhri qur-aanka, adkaarta subaxii iyo galabkiina ha hilmaamin. Waxaadna badisaa inaad akhriso suuradda Albaqara. Gabadhii ayad ahayd waxay guursatay qiso jecel ka bacdi nin. Ninkaas wuxuu ahaa nin insi ah. Ay isla soo dhigeen waxa u taqaanaan jeceelka. Waxay ku noolaayeen marka sida ay yeeshay, waxay ku noolaayeen farxad. Ninkii ayaa maalin asagoo aad u walwalsan hurdadii ka soo kacay, asagoo dhahayo qaylinaya. Islaantiisina waxay leedahay war isdeji, war isdeji. Markaas ayuu mataqaanaa si xooga ku baxa. Way dejisay, guriga ayay kusoo xirtay, wayna celisa. Waagi ayaa baryey ninkii iyo gabadhii, waagi ayaa u baryey. Ninkii wuxuu u dhacay sarajoog ayuu ka dhacay, wuuna suuxa, dhulka ayuu ka dhacay. Kadib ninkii wuu soo miirsada, wuxuuna yidhi maxaa dhacay, isagoo dhahayo maxaa dhacay. Wuu fiicnaaday. Kadibna maalmo kadib sidii oo kale ayaa ku dhacday. Hawshii way sii socotay. Waxaa la aaday dhakhtar nafeed, dhakhaatiirta ku takhasustay cilmiga nafsi. Markaas ayay mataqaanaa waxay caddaysay gabadhii ninkeeda inuu xanuunsan yahay. Asagana wuxuu yidhi islaanteyda wax ma xanuunsani, islaanteyda wax iga sheegaysa wax ka jira malaho, ma xanuunsani. Habeen siqda dhexe habeenkii ayaa Ay soo toostay, misene ninkeedii ma joogo. Wuxuu aaday gurigii ciddi, waxay aaday gurigii ninkooda ay lahaayeen ayadoo baarayso. Way ka soo weyda. Way iska seexata. Kadib ninkii waxaa ka dhex hadlay, waa la helay, waxaana ka dhex hadlay islaan jinni ah ayadoo dhahayso, "Iska fur, iska fur naagtan. Maxaa anaa ku jeclaaday, naagtaana ma qabi kartid, laba naagoodna islama qabi karo." Haa, meeshaas waxaa kaaga caddaanayso in naagaha jinniga ay jeclaan karaan ama jeclaadaan niman insi ah. Kadib islaanti way weerarta, ninkiina islaantii wuu furo. Waxaana meesha ka bilowday in nin insi ah iyo gabar jinni isguursadaan. Kadib maxaa dhacday? Ninkii iyo islaantii in ay isdagaalaan. Waa jinnigii iyo insigii, ninkii insiga ahaa iyo naagtii jinniyadda ahayd. Maalmo ka bacdi waxaa la helay meydkii ninkii. Taasi waxaan u daliilsanaynaa in sheekhii uu dhahayay, "War hawshaas ma dhici karto, jinniga waxaa laga abuuray naar, insigana waxaa laga abuuray dhoobo, taasi ma dhici karto." Soomuna dhin sheekhi tii ayaa socoto, ninkii waa dhinta. Maxay noqotay natiijadii? Natiijadii waxay noqotay ninkii inuu sidii ku dhinto. Nin jinniyad guursaday, islaantiisana u furay, qisadiisa halkaasi ku dhammaata. Laakiin waxaan in la wadaagi oon in weydiinayaa, Ilaahay wuxuuna amray in aan soon iyo salaad iyo sadaqo iyo qur-aan akhris aan kula dagaalanno cadowga aan arkayn. Sadaqa hebel ku hagoogataad maqlaysaa, maxaa weeye? Waxay ugu hagooganaysaa dhibaatada ninkaas ku dhacday daraaddeed weeye. Haa, sadaqa ku hagoogatay, see sadaqa kugu hagoogan? Sadaqada haddaad bixin jirtay dhibaato kuguma dhacayso, wax dhibaato kugu dhacaya malaho. Midda kale, waxaasoo kale hadday kugu dhacaan ama howlahaas kale ku qabsadaan, qur-aan badan ayaa la isa saaraa, Suuratulbaqara ayaa mataqaanaa la laazimaa. Nebiga sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay, suuratulbaqara akhduhaa baraka, qaadashada suuratulbaqara waa barako, wa tarkuhaa xasra, ka tegitaankeedana waa shallayto. Walaa yastatiicu albatala, suxaradana ma awoodaan. Ay batala, batalada waxa ay saxra waay. Batalada haddaad maqasho waa saxro, saxaradana ma awoodaan. Guri suuratulbaqara lagu akhriyey shaydaan ma soo galo. Marka walaalkeena Allah u dhaafo, wuu qaldamo. Waa qiso waaqici, waxay ka dhacday xaafad la dhaho Khaliifiya oo Sacuudi ku taalo. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qisadaas ayaan la wadaagay. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegeysigiina wacan, waan iin mahad celinaya.